Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu saaka madasha shirka caalamiga ah ee TICAD 8 ku soo dhoweeyey madaxweynaha Tunisiya, Mudane Qays Saciid. Dowladda Tunisiya ayaa martigelinaysa shirkan oo si rasmi ah isla markaana maanta kaga furmaya magaalada caasimadda ah ee Tunis. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qaybgalaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo abaaraha ka jiray xilligan Soomaaliya. Bile Mirebeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.